Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada cashar kale oo hor leh oo aada u xiiso badan, islamarkaana aynu ku qaadanayno mawduuc muhiim ah oo barashadiisu ay waxweyn kaa saacidi doonto dhanka barashada luuqadda Englishka. Haddaba mawduuceena ama casharkeena maanta waxuu ku saabsan yahay talking about your job, ka hadlitaanka shaqadaada. Talking about, talking ka hadlitaanka, about your job shaqadaada. Talking ka hadlitaanka, about your job shaqadaada. Marka casharkan uu dhammaado, waxaa lagaa filayaa in aad shaqadaada ka hadli karto oo su-aal haddii lagaa weydiiyo aad ka jawaabi karto, adiguna markaasi aad su-aal weydiin karto qof. Okay, aynu gudagalno. Haddaba waxaa jirta formula ama qaacido aan kuu sameeyey si aadan ugu dhibtoonin marka mawduucan aad dooneyso inaad ka hadasho. Wuxuuna ku bilaabanaysaa qaacidadaasi pronoun oo ah magacyaal oo horey aynu usoo baranay, hadday ahaan lahayd I iyo we iyo you iyo they. Okay, lagu daray verb to be oo asagana aynu soo baranay. Okay, oo ah is, am ama markaasi are marka presentiga la joogo. Kadibna intaan qoys ku jirta oo ah a ama an ayaad ku daraysaa haddii magacu yahay mufrad, kadibna shaqada ayaa ku daraysaa. Waa magacuyaal lagu daray verb to be, lagu daray a ama an haddii magacu mufrad yahay, kadibna lagu daray shaqadii. Waatana aynu isla eegno. Marka I maxaa waaye? Waa magacuyaal. Okay, anigu, I am anigu, a teacher waxaan ahay macalin. I anigu, am waxaan ahay, a teacher macalin. Markii shaqada ka hadlayso, hadday macalin tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday kalkaaliye tahay. Okay, I anigu, am waxaan ahay, a teacher macalin. Okay, you are adigu waxaa tahay, an engineer engineer ayaa tahay. You are adigu waxaa tahay, an engineer engineer ayaa tahay. He is asagu waa, a police officer sarkaal boolis ah. Aan ku celino: I anigu, am waxaan ahay, a teacher macalin. Wixii aad rabto oo aad tahay, wixii aad rabto oo aad tahay ayaad halkan gelin kartaa. Okay, you are adigu waxaa tahay, an engineer engineer ayaa tahay. He is asagu waa, a police officer sarkaal boolis ah. Marka magacyaalka ayaa ku bilaabaysaa haddii uu adiga yahay, haddii qof kale ka hadlaysaba. Kadibna waxaad ku daraysaa verb to be-ga. Okay, kadibna haddii magacu mufrad, haddii shaqadu ay mufrad tahay oo hal qof uu yahay, waxa ah teachers hadday ahaanad jamac, halkan a kuma darteen, laakiin hadduu hal macalin yahay, a ayaa ku daraysaa. Okay, haddii uu hal engineer yahay, an ayaa ku daraysaa. Halkan a-da iyo an-ta waxaa loo fiirinayaa magaca waxa ugu horeeya. Hadduu ku bilowdo shibane, a ayaa ku daraysaa. Hadduu shaqal ku bilowdana, an ayaa ku daraysaa. Waa intaas un. Exercise ayaan u gudbaynaa, exercise yar oo fudud ayaan u gudbaynaa. Okay, waxaa lagaa rabaa halkan waa shaqooyinkii, halkan waa magacyaaladii. Markaas waxaa lagaa rabaa booskan waxa gelaya inaad ku buuxiso. 2 daqiiqo qaado, markaasna isku day, ama 1 daqiiqo inta joojisid muuqaalka. Okay, inaad fahamtay ayaan filayaa oo aad ka shaqaysay. Aynu isla eegno markaasi. Exercise waa layli. Okay, halkan waa magacyadii inoo yaala. Halkan waxaa inoo yaala magacyadii, okay, oo shaqooyinka. Halkan waxaa inoo yaala pronounkii ama magacyaalkii. Okay, marka you maxay qaadanaysaa? To you are. You are adigu waxaa tahay. Haye, a miyaa gelaysa mase an? Waxaa gelaysa a, maadaama consonant ku bilowda magacaan, shibana uu ku bilowda. Okay, she maxay qaadanaysa? Is. Okay, halkan a miyaa gelaysa mase an? A. She is. Okay, you are adigu waxaa tahay, a doctor dhakhtar. You are adigu waxaa tahay, a doctor dhakhtar. She is ayadu waa, a farmer beeraley, qof beeraley ah. She is ayadu waa, a farmer beeraley. Okay, he halkan maxaa galaya? Is. Okay, he is asagu waa, a nurse kalkaaliye. He is asagu waa, a nurse kalkaaliye. He is asagu waa, a nurse kalkaaliye. Okay, she maxaa gelaya? Is. Okay, verb to be ka qaadaysa waa is. Halkan a mase an? A ayaa gelaysa maadaama consonant lagu bilaabo. She is ayadu waa, a teacher macalin. She is ayadu waa, a teacher macalin. Okay, we halkan maxaa gelaya? Is mase are mase am? Verb to be muxuu gelaya? Are. Okay, we are anu waxaan ahay, chefs kuugag ayaana, kuwa cunto kariyaal. We are anu waxaan ahay, chefs kuugag. Halkan a iyo an midna lama gelinayo sababtoo ah magacu waa jamac, waa ujeedaa. Okay, we are waxaan ahay, chefs kuugag ayaan ahay.
Okay, they halkan maxaa kaleeyahay? Are. Okay, they are, ayagu waa actors, jilayaal. Halkan a iyo an waxaa ma gelayso, sababta magaca ayaa jamaca. Okay, you are, adigu waxaa tahay, a doctor, dhakhtar. She is, ayadu waa a farmer, beeraale. Okay, he is, asagu waa a nurse, kalkaaliye. She is, ayadu waa a teacher, macalin. We are, anagu waxaa nahay, a chefs, kuwa. They are, ayagu waxay yihiin, actors, jilayaal. Waxaan filayaa in aynu fahamnay intaas. Wixii hadda ka dambeeyana aynu markaasi fahmi karno shaqooyinka iyo sida looga hadli lahaa. Laba point oo kale oo muhiim ah ayaa dhiman. Waxay yihiin, tusaale ahaan, qofka shaqadiisa markaa weydiinayso waa inaad tirahdid labadan mid. Okay, labadan mid ayaa leedahay waa dhihi kartaa. Okay, kow, inaad tiraahdid "What is your job?" Shaqadaada waa maxay? What is your job? Shaqadaada waa maxay? What is your job? Shaqadaada waa maxay? Markaas ayuu qofku dhihi karaa, ama adiga hadii lagu weydiiyo aad dhihi kartaa intaan mid. Okay, ama I am a teacher, macallin aan ahay, ama you are an engineer. Okay, shaqada haddii lagu weydiiyo, waatana su-aashaan lagu weydiinaya: "What is your job?" Shaqadaada maxay tahay? Mar kale waxaa lagu dhihi karaa "What do you do?" Waxaa samaysaa oo u dhigantaa shaqadaada waa maxay qabataa? What do you do? Okay, what do you do? Okay, labadaas siyaabood ayaa lagu weydiin karaa. What is your job? Shaqadaada maxay tahay? Okay, kadibna shaqadaa sheegaysaa, ama what do you do? Shaqadaadu maxay tahay ama maxaa qabataa? What is your job? Shaqadaadu maxay tahay? Ama what do you do? Maxaad samaysaa ama maxaa qabataa? Haddii qof kale la weydiinayana, halkan ayaa la bedelayaa un. What is his job? Shaqadiis maxay tahay? What is his job? Shaqadiis maxay tahay? What is her job? Shaqadeeda maxay tahay? Okay, marka inahaas ayaan casharkeena kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan qaybo kale ayaa jiri doona. Waxaan filayaa adiguna inaad fahamtay. Haddii aad nala socotay, aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.